Iyo haweenta uu qabo ka dhaxeeya waa xidhiidh xeel dheer oo waxyaabo badan tilmaamaya, ilaa xad Ilaahay ku tilmaamaya: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun." Hubaa u tihiin idinku haweenkaa qabtaan, haweenaydaaduna hubay kuu tahay, dhar. Dharku qofka bini aadamkaahi saddex shay buu u qaataa. Awalan, wuxuu u qaataa caadiyaat alxayaa inuu iskaga celiyo, kulayl, qabow, waxa jira inuu iskaga rabo. Thaaniyan, wuxuu u qaataa lisatri cawrati, cawradiisa inuu ku asturto. Thaalithan, wuxuu u qaataa liziina walitazayun, inuu isqurxiyo. Ninka iyo gabadhu intaba way isu yihiin. Saddexda shayba ninka iyo gabadhu way isu yihiin. Waa meel uu qofku, hadduu nin iyo hadduu gabadh yahayba, uu ku dego oo ku xasilo. Waa meel uu cawradiisa iyo sirtiisa iyo waxa u qarsoon oo dhan uu ku kaydsado oo uu dhigto. Waa meel uu quruxdiisa ku muujiyo. Idan qofku wuxuu qurxoon yahay markuu yahay qof reer leh oo deggan, ayuu nolosha quruxdeedii iyo dhadhankeedii hayaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa ragga iyo dumarku inay libaas isu yihiin, dhar inay isu yihiin. Gurigaasi sidaa Ilaahay Qur-aankiisa ku sifeeyey, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Gurigaa Ilaahay sidaa ku sifeeyey ee ku tilmaamay in hullaysu yahay ama in lagu xasilayo ama in mawadda iyo raxma dhexdooda ay taallo, ayaa waxaan isku dayaynaa gurigaasi inuu sii jiro waxyaabaha keeni kara ee sacaadada iyo badhaadhaha ka muujin kara. Waxaynu leenahay dhowr shay baa jira. Dariskan intiisa badan waxaan isku dayayaa inaanan ka hadal xuquuq iyo waajibaadka iyo baabkaasi, laakiin waxaan ugu horraysiinayaa ka hadlayaa fannu tacaamul, qaabka wada dhaqanka. Qaabka wada dhaqanku, maadaama asaaskiisuba uu xub iyo kalgacal yahay, waa inuu ku salaysnaadaa kalgacalkaasi iyo sidii loo xoojin lahaa jacaylkaasi ama kalgacalkaa ama isu hilowgaasi inuu beermo oo koro oo kobco. Sacaadadu markaa waxay ku xidhan tahay in laga ilaaliyo munaqasaadkiisa ama waxyaabaha waxyeelaya in la taqliiliyo. Kalgacalkuna waa wax la beero. Sideedaba xubbiga waxay yidhaahdaan kalgacalku waa tilka alxaala alatii tusbix fiiha sacaadatu shaksin aakhar daruuriyatan lak. Waa xaalad bay leeyihiin qof kale liibaantii adiga ay daruuri kuu noqoto, aad ku farxdo, ku qofkan aad kalgacalka u haysee jeceshahay, waxaad la jeceshahay wanaag oo dhan. Waa xaala aad qof kale rabto liibaantiisu adiga ay ku farax gelinayso. Waxaan rabaa markaa laba dhan inaan ka sawiro, dhan inaan ka sawiro ninka, dhan kale inaan ka sawiro gabadha. Marka aan taa tilmaamayo, awalan kalgacalka iyo xubbiga ninka iyo gabadha u dhexeeya, inta badan dadku marka jacayl iyo kalgacal iyo muxibo iyo cishq iyo warkaa marka la sheego, dadka inta badan waxaa ku soo degdega caqligooda mas'alat aljamaal, quruxda iyo dhismaha qofka iyo hay-addiisa. Nacam, quruxda iyo cadamada iyo weynida iyo waxaasi waa fitrada insaanka bay ka mid yihiin, sideeday fitriyan ayay maxbuub yihiin. Waayo Ilaahayba Qur-aanka markuu inoo mano sheeganayo ee la sheegay xoolo in laynina siiyey oo Ilaahay inoo abuuray oo aynu wax ku raranayno oo ku guurayno, ayaa la yidhi: "Walakum fiiha jamaalun xiina turiixuun wa xiina tasraxuun." Qurux baa idinku sugan xoolu markay sii dareerayaan iyo markay soo dareerayaan baa la yidhi. Yacni jamaalku waa shay fitrada asalka qofka bini aadamkaa ka mid ah, laakiin gurigu jamaalkaasi ku saabsan hay-ada iyo bidhaanta waxaa ka muhiimsan jamaalul afcaal waxa la yidhaahdo, quruxda dhaqanka ka muhiimsan. Quruxda dhaqanku ama jamaal al afcaal ayaa sameeya kalgacalka joogtada ah, waayo jamaalka jasadigee sare ee muuqda waxyaabaha ugu horeeya ee lumaabuu ka mid yahay. Marka muddo la wada joogo, da' baa iska socota. Saa daraaddeed.
Waa tarahulaat baa waa muuqaalkii hore isbeddel baa markiiba ku yimaada. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu gurigu ku dhisnaadee kalgacalkiisu ku salaysan yahin waxa weye ka asala Jamaal alafcaal. Sida awgeed reerka saciidka ahi bay yidhaahdaan waa reerka shuclat alxubbi aanay marna gamaarin. Shamaca kalgacalku waa reerka aan la daminin bay yidhahdeen ee aanu damin. Si kale marka loo tilmaamo, awaas waxyaabaha dadka isku xidhee caatifada ahi waa reerka aanay marnaba naaqusin. Laakiin ma aha shaygaas shay sida wajbat alghadaa inta mar laysu dhigo la dhergo saa la ahaado. Walidalik waxay yidhahdaan xubbiga iyo kalgacalku, waxaa laga yaabaa caawa inaan ku hadlayo luqo ay ku fiican tahay intii guur ku jirta un inay dhegaysato, amase inta haabhaabanaysa ag joogta. Walidalik maadaama sacaada zawjiya aan ka warramayo, waa runtii luqo gaara. Waxaa la yidhahdaa kalgacalka waxaa loo yaqaano sidiisaba wuxuu leeyahay funuun. Kalgacalku ama jacaylku wuxuu leeyahay funuun lagu taqdiyeeyo ama lagu beero, qaab loo koriyo, loo kobciyo. Mithaal aan axaadiista nebiga iyo ku noqono sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo qur-aanka. Waxaa laga yaabaa inay inta badan dadka ay agtooda qariib ku tahay, iyadoo jacayl nin iyo gabadh dhexdii jooga laga warramayo, in haddana qur-aan iyo xadiis aanu kutub alfan kama warramayo, laakiin waxa aan tilmaamayo o dhami waa waxaan daliil uga keeni doono min kitaab illahi subxaanahu wa tacaala iyo min sunnati nabiyi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ama dhaqankii nebiga iyo saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa. Kalgacalku wax beerma horta inuu yahay, Nebi Maxamed baa wuxuu tilmaamayaa ashyaa dadka muslimiintii hadday sameeyaan isjacaylkooda uu badanayo. Matala nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Tahaadu taxaabu", xadiiskii saxiixa. Hadiyaadka isa siiya oo wax isu hadiyeeya, waa isjeclaanaysaan. Yacni in hadiye laysa siiyaa waxay ka mid tahay waxyaabaha beera dadku inay raalli iska noqdaan oo xidhiidh fiican oo kalgacal leh uu dhex maro. Waxaa ka mid a nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidkiisna saxiixu Muslim ku yaalay: "Laa tadkhulu ljanna xataa tuuminuu, walaa tu'minuu xataa taxaabuu." Jannada geli maysaan buu nebigu yidhi ilaa iyo iimaan laydinka helo mooyaane, iimaanna laydinka heli maayo ilaa iyo maxay a isjeclaataan mooyaane. Haddana nebigu wuxuu tilmaamay kalgacalkaasi muslimiinta dhexdooda gelaya siduu u kori lahaa. "Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum?" Ma idin tusiyaa buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh acmaal iyo afcaal haddaad samaysaan aa isjeclaanaysaan? Wuxuu nebigu ku yidhi: "Afshu salaama baynakum", salaanta badiya. Salaanta waa kalaamka ayibkii halku ka bilaabmo. Qofka walaalkaayo markuu kaa soo horbaxo, "Assalaamu calaykum" inaad ku tidhaahdo, waad u ducaynaysaa. Qofka intuu kuu yimi "Assalaamu calaykum" macnaheedu waxa weeyaan Rabbi ha ku dhowro. Qofka intuu kaa soo horbaxay kugu bilaabaya hadalka "Ilaahay baan ka baryayaa inuu ku ilaaliyo", waa qof kalgacal uu kuu wado. Hadduu kugu celceliyo markaas, si kastoo aad u cadhaysnayd, hadduu imika "Assalaamu calaykum" ku yidhaahdo, haddana hadhow markaas ka soo horbaxda "Assalaamu calaykum" ku yidhaahdo, laba saddex jeer haddaad afka buurto, marka dambe waad iska nafisaysaa, "Wacalaykum assalaam" baad leedahay. Yani waa qof muslim oo markuu kaa soo horbaxay Ilaahay kuu baryaya. Rabu samaawaati walardi qof kuu weydiinaya inuu Ilaahay ku dhowro, kama adkaysan karaysid marka dambe. Yacni Nebi Maxamed wuxuu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi marka inuu xubbigu wax la beeri kara yahay, dadku inay isjeclaadaan wax la beeri karo oo kalgacalku beerma inuu yahay. Bale qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim" baa Ilahay yidhi. Marka xuma lagugu sameeyo, wanaag kaga jawaab baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo maxaa dhacaya? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, kii colaaddu idiin dhexaysay wuxuu noqonayaa buu Ilaahay leeyahay kaannahu waliyun xamiim, ay sadiiq qariib oo ku jecel ayuu soo baxaya. Qofkii dhibta kuu geystay ee kaa filayay inaad ka aargudato ama aad ka aargoosato ama aadna aad cala alaqal fain caaqabtum bimithli inuu sugayay intii uu kuu geystay in laeg cala alaqal inaad u geysato, haddaad weliba wanaag u gasho, waxay keensanaysaa qofkaa agtiisa inaan dib lagugu soo hadal qaadin daa inuu isagu wax ku yidhaahdee. Wuu yidhaha: "Wararkaasi abaal buu igu leeyay, beraan waxa ku sameeyo." Haddana Wanaaggaasuu ii galay. Sida daraaddeed maxaan masaa'ilkan u tilmaamaya waxa weeyaan xubbiga fitriga ee hore waa laga yaabaa inan iyo inan kasta oo isguursanaya markay isguursan yihiin nin kalgacal fitriga dhex mara waa suurtagal, laakiin inuu kaasi joogto ahaado oo gurigan isjacaylkaasi uu ku noolaado oo hadday dadku gaboobaan uu la gaboobo oo uu sidii jacaylku u joogaa, wuxuu u baahan yahay afcaal iyo dhaqan abuuraya inuu kalgacalkaasi joogo. Waa taa masalada u baahan markaasi in wax layska weydiiyo oo la tilmaamo. Waa taa masalada aan isku dayaya markaa wixii Alla ka fudaydiyo subxaana wa tacaala inaan soo naqliyo amase soo guuriyo. Idan kalgacalka qoyska iyo gurigu waa matlab ama waa arrin u baahan sanaaca mushtarika bayna azawjayn. Waa shay u baahan ninka iyo gabadhuba inay wada beeraan. Waxaan isku dayayaa markaa kalimaat alxub walcaatifa aljayaasha ay ka muuqato inaan ka soo naqliyo min kalaami culamaa'i salaf qura, inaan ka soo naqliyo culammadii hore ee muslimiinta iyo waxyaabahay saatan ka yidhaahdeen. Awalan, waxay culammadu yidhaahdaan kalgacalku, kow, aan nin iyo gabadh u kala qaadno. Gabadhu, haweenaydu, inay ninkeeda jeclaato oo jacayl dhaba jeclaataa waa min addiin, waana sifo ninkuna uu jecel yahay. Hadduu gabadhiisa kalgacal ku haysto iyo jacayl uu ka dareemayo, waa waxuu ninku jecel yahay. Taa waxaa u daliila Ilaahay Qur'aanka markuu sifaynayey dumarka jannada jooga oo ay ka mid yihiin dumarkii mu'minaadka ahaa ee dunida iimaan ku dhintay, ahlu jannaa noqda ka mid ah. Dumarkaasi jannada jooga Ilaahay markuu sifeynayay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey inay yihiin kuwa raggooda jecel. Ina ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba baa Ilahay yidhi. Waxa weeyaan baa Ilahay yidhi curuban, haweenka jannadu, gabadha muslimaddii inay ahlu jannaa la dhaqan noqotaa waa waxa diintu ku yeedhayso. Yani ahlu jannuhu waa dad dhaqan fiican, jannada waxa yaallaa waa dhaqan wanaagsan. Saa daraaddeed gabadha muslimada ee dunida joogtaana inay dhaqankan oo kale yeelataa waa shay matluubo loo baahan yahay. Walowlaa haddii aanu ahayn ninku mid ku farxaya inay haweentiisu jeceshay, haddaanu ahayn, Ilaahay uguma sheegeen nimcada uu jannada ku helaya inay tahy. Yani miyaa la odhan lahaa jannada nimcooyinkaad nimo helayso waxaa ka mid ah caynkaa, lowlaa aanay ahayn min fitrati inuu ku farxayo, ku badhaadhayo oo uu ku kala badanayo hadday haweentiisa ka muuqato dhaqan ama hadal ama socod ama muuqaal ama wax soo jiito oo muujinaya inay jeceshahay hadday ka muuqato. Sidaa awgeed bal kutubu tafsiir aan tilmaamo kelimadda curuban aw curban, labada qiraa'a ka addoontaba akhriya waa isku mide. Waxay yidhahdaan mufasiriintu shan qowl bay ka leeyihin buu leeyahy Ibnulqayim fi Zaadi Lmasiirkiisa. Qowlka koowaad ay culammadu ku fasireen waxaa ka mid ah alcurub waxa weeyaan buu leeyahay anahuna almutaxabibaatu ilaa aswaajihina. Waa sida uu Cawfi Ibnu Cabaas ka warinayo, waana qowlka uu Mujaahid laga soo naqlinayo, Saciid Ibnu Jubayr, Ibnu Qutayba, Imaam Zajaaj, culamadaas oo dhan bay ku tagtay. Wuxuu leeyahay curubanta haweenka jannada lagu sheegaya waxa weeya anahuna almutaxabibaatu ilaa aswaajihina. Waa sharxi doona, waa kuwa isjeclaysiinaya raggooda. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa curubka ay ku fasirayaan anahuna alcawaashiqu, waa kuwo iyaga cishqigu hayaba. Kii hore muxuu lahaa? Waa kuwo isjeclaysiinaya ninkeeda. Kana wuxuu leeyahay iyada lafteeda ayaa cishqigu haya. Waana sida Ibnu Cabaas, Cali ibn Abi Talxa uu ka warinayo, waana qowlka uu ku tegay Xasan iyo Qitaada iyo Muqaatil iyo Mubarad iyo Mujaahid laftiisu qowl labaada uu leeyahay. Qowlka saddexaad ee curuban waxay ku tilmaamaan alxasanat atabacul, waa gabadha sida fiican ula dhaqanta ninkeeda. Isna Abu Saalix ayaa Ibnu Cabaas ka warinaya. Ibnu Cabaas saddexda qowlba waa laga warinaya markaa, waana qowlku ku tegay Abu Cubayda.
Qowlka afraad ee masalada tan ay ku tilmaamaan waxa weeyaan, oo Cikrama laga wariyo, alghanijaat, alghanj, alghanija, jaariyatun ghanija. Marka la yidhaha ghanajku waa takasurun wa tadallul, waa isjejebin. Waxay yidhahdaan waa wax ka mid a wasaa'ilka xubbiga. Si kale marka loo tilmaamo, Ibnu Zayd qowlkiisa ugu dambeeya wuxuu leeyahy alxasanat alkalaam. Axad almufasiriin maalan haddaan aqwaashiisa soo guuriyo, Ibnu Caashuur fi tafsiiri wuxuu odhanayaa curub waa jamcu caruub bifatxi alcayn, wa yuqaalu cariba bifatxin fakasr, fayujmacu calaa caribaatin kadalik, wa huwa ismun khaasun bilmar'a, waqad ikhtalafat aqwaalu ahli luga fi tafsiiri, wa axsanu maa yajmacuha ana alcaruub. Kelmadda tan wuxuu ley waa kelmad dumarka ku gaara oo lagu sifeeyo. Ahlulcilmigu ama ahluluquu markay fasirayaana macnayaal kala gedisan bay tilmaamaan buu yidhi, laakiin waxaan sheegayaa buu yidhi wax kulmiya haweenkan jannada sifada tan lagu sheegayay. Caruub gabadha lagu sifaynaya macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi almar'a almutaxabiba ila alrajul, waa gabadha ninkeeda isjeclaysiinaysa, aw alatii laha kayfiyatu lmutaxabiba buu yidhi, ama waa gabadha dhaqankeedu uu ka muuqdo inay rabto ninkeedu inuu jeclaado, wain lam taqsid itaxabub buu leeyahy. Oo muxuu ku tilmaamaya? Wuxuu leeyahay bian tuksir adaxk bimar'a alrajul aw almisaax aw allahw aw alkhuduuci fi alqowl aw allathaqi fi alkalaami biduuni cila aw altagazuli fi alrajul walmusaahalati fi mujaalasatih waltadallul waidhaari mucaakasati amyaali rajul laciban laa jiddan waidhaari adaah. Waxuu ku fasirayaa sheekhani uu leeyay caruubka waxaa la yidhahdaa gabadha ninkeeda isjeclaysiinaysa ama uu ka muuqdo dhaqan muujinaya inuu ninka kani jeclaado. Ha noqoto buu leeyahay dhaqankaasi mid ku saabsan qosol ama kaftan ama hadalkoo la jejebiyo ama wax taghasul tilmaamaya, yacni wuxuu tilmaamayaa un kayfiya. Wuxuu kala soo guuriyo uu yidhi waa waxyaabaha marka ay mas'aladu xaaraanta tay Qur-aanku uu diiday. Yacni masale ogsoonow, xalaasha iyo xaaraantu, gabadha ajanabigaa inay hadalka jejebiso ama ay ka muuqato inay ninka doonayso ama waxaasi o dhan waa xaaraan. Qur-aankuna si cad ayay nusuustu u tilmaamaysaa. Cagsigu waa xalaal bay culammadu leeyihiin. Marka cagsigu waa matluub. Yani nebigu halkuu ka tilmaamay ninku hadduu gabadhiisa u tagana ajar baa loo qoraya, waxay yidhahdeen intaanu shahwadeeda gudana ajar naloo qor, oo haddaa la tagtaan buu nebigu yihi maxay xaaraanta haddaa la tagtaan miyaan dembi laydiin qoreen? Walidalik ay Ibnu Caashuur wuxuu leeyahay waa sida Ilaahay baa leeyahay falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Waxaa la yidhi hadalka ha jejebinina oo yuu idin dalbin kii qalbigiisu bukay. Laakiin markay joogto labadii xalaasha ahaa, hadalka waa inay jejebisaa si uu u dalbo kii xalaasha u ahaa. Waxay mamnuuc tahay maxay? Khaarija ziwaaj inay warka kan la timaado. Ama se Ilaahay wuxuu leeyahy walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihina. Caga ayay dhulka ku tumin haweentu markay halkaa marayso si loo maqlo maxay jinjimaheediiyo waxay sidato. Hadday gurigeeda joogto, odaygeeda la joogo, cagayo meeshay jejabin kartaba ha jejabiso si odaygeeda ay usoo jeedin karto. Yacni waxa aynu leenahay khaarijka mamnuuc buu ku yahay, wuxuu noqonayaa maxay? Fii beytiha inuu noqdo shay diin ahaan ku bannaan, bal acmaasha ay tilmaamayaan. Cikrima wuxuu kaloo ku tilmaamaya alcaruub ay almaliqa buu leeyahay. Maliqu waa kelmaddan idhaha hebel waa mutamaliqa, halka ka timi. Maliqu waa qof hadalka jejebiyo oo qofka isu dhul dhigo oo duceeyo oo intii loo baahnaa in ka badan bay idhahdeen. Amaa markay joogta bay leeyihiin beytka ninka iyo gabadhiisa, haweenaydu inay dhul isdhigto oo ismiskiiniso oo ducayso oo barido oo odaygeedii, hiya almaliqa buu leeyahy, hiya alcaruub ayuu ku fasiraya. Bale culamada qaarkood ka fog baabay ku fasireen oo waxay idhahdaan caruubnimadu hiya alghalima bay idhahdaan. Khalimaduna waa hayajaanu shahwat nikaax min almar'a waalrajul.
Labadaba soo dhaaf. Imaam Albukhaari marka uu tafsiirayo fi xadiidi Albukhaariy fi tafsiiri alcariba, ay alghanij buu ku tilmaamay. Walghaniju fi ljaariya waxay dhahaan takasurun watadallul, waa isjejebin iyo isdhuldhig. Imaam Alghazaliyi fi ixyaa'ihi wuxuu leeyahay: hiya alcaashiqatu lizawjiha almushtahiyatu lilwaqaaci bihi wa bihi tatimu ladda. Sidaa awgeed waxaynu leenahay haweeneyda muslimka ah guriga kani si uu u dhisnaan karo wuxuu u baahan yahay gurigeennu inuu u ekaado gurigii jannada ka jiray. Gurigu inuu u ekaado maxay? Gurigii jannada ka jiray. Guriga jannada ka jira haweenta joogtaa haddii la yidhi waa curuban atraaba, tani inta ay matali karto waa inay matashaa. Wax ceeba markaa ma aha marnaba. Waxa Ilaahay xuralcaynta ku sifeeyey inay gabadha muslimadii ku sifowdo ceeb maaha. Ma aha ceeb markaynu leenahay waxaan u jeednaa ma aha wax laga khajilo, wax laga khajilo ma aha. Alxayaa qayb ka midi waa madmuum, qayb ka midina waa mamduux. Waxa sharcigu baneeyey in laga xishoodaa waa madmuum bay leeyiin, kuma jirto maxbuubaadka, waxa la jecelaya kuma jirto. Bale Qur-aanku markuu tilmaamayey ragga iyo haweenka waxaa la yidhi: uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna. Wa min aqwaali lmufasiriina fi rafath waxay yidhahdaan aslu luga rafathka waxaa lagu tilmaamaa qofka oo ku dhawaaqa ifsaax bimaa yukna canhu aw qowl lfuxshi bay yidhahdaan. Hadalka markuu qofku caadigu meel ka hadlaya uu ka khajilo ama se aanu ku dhiiranin inuu yidhaahdo, gurigase waa laysu mar dhigtaaba wax laga khajilaa ma yaalaan. Sida daraaddeed kelimatu rafath ayay culimmadu leeyihin baa loo adeegsaday jimaaca oo muqadamaadkiisa looga jeedo. Idan meesha tan waxaan tilmaamaya waxa weeyaan, alustaada Maryam Naajim baa waxay leedahay haweentu waa kutla muta'ajija min alcawaatif bay tidhi. Sideedaba waa kuus kalgacala oo karaya bay tidhi, laakiin gefku wuxuu ka yimaadaa bay leedahay dareenka xishoodka ee la siiyey qaldan ee ay kala garan weyday buu leedahay wixii u baahnaa in laga xishoodo iyo waxaan u baahnayn in laga xishoodo. Ama si kale haddaan u tilmaamo bay leedahay, waxa loo qaatay in qofka waqaarkiisa iyo simadiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo deganaantiisa ay wax u dhibayso. Cilaaqada zawjiga waxa ku salaysani ee baabkani waxba uma dhimaan. Bal waxay yidhahdaan gabadh badawiyadoo reer miyiya ayaa qamiis cas iyo waxbay qaadatoo xinxinaysatay, dabeetana tusbax bay qaadatay baa la yidhi oo meel bay fadhiisatay, way wardiday. Qolaa waxay ku yidhaahdeen: ma abcada haada min haada, labadan awdado kale foga, inaad cuscusburato oo marya xidhxidhato oo iska dhalaaliso haddana aad wardi meel la fadhiisataa waa laba kala fog bay ku yidhaahdeen. Markaasaa waxay tidhi bay yidhaahdeen beyt ay leedahay: lilaahi minii jaanibun laa udayichu walilahwi minii waalkhalaacatu jaanibu. Waxay tidhi Ilaahay dhan buu igu leeyahay aanan rabin inaan dayaco, dheeldheelka iyo maradhigadka ninkayga xaggiisana qayb bay igu leedahay iyana aan la rabin inaan dayaco bay leedahay. Yacni labadaba waa bannaan yihiin. Tanna waa baab kale oo Ilaahay baneeyey markay gurigayga joogo, kanina waxa weeyaan bay leedahay wardigii aan u haynayey oo aan barayay. Walidalik ayaa Ibnu Casaakir baa wuxuu soo naqliyaa Bilaal ibn Abi Barda, Bilaal ibn Abi Barda ibn Abi Muusa Alashcari, waa taabici. Abu Muusa Alashcari baa awowgiisa saxaabigii la odhan jiray saxaabada nebiga ka tirsanaa, isna amiiru Basra ayuu ahaan jiray. Ayaa qolo julasadiisoo la fadhidabu wuxuu ku yidhi: ma alcaruubu min annisaa? War Qur-aanku waa kan curuban atraaban sheegaye, haweenka waa tee tacaruubka ahi? Qaala famaaju, dadkii waa buuqbuuqeen markii ninkii ugu weynaabe amiirka magaaladan uu kelmadda tan weydiiyey, waa la buuqbuuqay. Dabeetana waxaa soo galay baa la yidhi Isxaaq ibnu Cabdallah ibnu Alxaarith, Isxaaq ibnu Cabdallah ibnu Alxaarith ibnu Nofal ibnu Alxaarith ibnu Cabdilmutalib ibnu Alhishaam ayaa soo galay, in Haashimiya, Nebi Maxamed ay isku abtirsan yihiin calayhi salaatu wasalaam, oo isna culamadii wakhtigaa joogtaya. Dadkii markuu ninkan uu soo galay buu wuxuu yihi: qad ja'akum man yukhbirukum fasaluuh.
Waar hadduu yimi haddaba nin ka warramaya ee isaga weydiiya buu ku yidhi. Haddaa idinku ka warwareegteen oo sheegi weydeen, kan aalubeytkaabaa ka warramaya, weydiiya buu ku yidhi. Waa maxay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: alkhafira almutabadila lizawjiha, waa ta xishoodka badan markay meesha kale joogto, ninkeeda markay joogtana waa ta u furfurana, u mardhigata, isu dhul dhigta. Dabeetana gabay buu tiriyey uu leeyahay, waa ta la yidhi: yucribna cinda bucuulihina idaa khalow wa idaa hum kharajuu fahuna khifaaru. Markay raggooda la joogaanna waa curubka kuwa lagu tilmaamay, xagga debadda markay u baxaanna waa khifaar, yacni alxayaa shadiid baa la yidhaha khifriga, waa kuwo aada u xishood badan. Sidaa awgeed waxaynu tilmaamaynaa gurigu si uu u dhisnaado oo guri saciida uu u noqdo, waa inuu noqdaa guri kalgacalkiisu uu joogto yahay. Kama warramayno cisharadii ahayd bilmacruuf in lagu dhaqmo iyo baabkaasi maaha baabkaynu tilmaamayna. Si awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isna wuxuu tilmaamaya xadiidka Jaamicu Saqiirka ku qoran, saxiixa uu Albani ku tilmaamayo: alaa ukhbirukum binisaa'ikum min ahli ljanna? Ma idin sheegaa buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh haweenkiina ahlu jannada ah? Sifada koowaad uu nebigu siiyey wuxuu ku sheegay alwaduud, alwaluud alca'uud calaa zawjiha, alatii idaa aadat aw uudiyat jaa'at xataa ta'khuda biyadi zawjiha huma taquul: wallahi laa aduuqu gamdan xataa tardaa. Wuxuu nabigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, haweenkiina kuwa ahlu jannii waxa weeyaan alwaduud, waata ninkeeda jecel, gabadha ku sifowda jacaylka kan. Ahlu jannaha, haweenka muslimaadka ee dunida jooga ee janno gelaya, sifadii loogu horreysiyey waxaa ka mid ah inay noqoto maxay? Alwaduud alwaluud alca'uud, tu jecel ninkeeda oo wax dhalaysa oo ca'uuda, yani caa'ida bilkhayri wanafci ilaa zawjiha, khayr iyo wanaaguu ninkeeda kula noqonaysa. Ta haddii ay wax dhinto ama iyada la dhibo, intay ninkeeda gacanta qabato tidhaahdaa: wallaahi inaanan waxba dhadhaminin ilaad raalli noqoto mooyaane. Haddii xataa iyadaa la dhibo buu nebigu leeyahy, ama se iyadoo ay wax dhibto, mar kastaba u taagan inay ninkeeda raalli geliso. Walidalik ayaa Laura Dwell, gabadhan la yidhahda Maraykanka ee le buuggan ay u bixiyeen tarjamadiisa Azawja Almustaslima,